Beledka Muqdisho la ka qabday munaasabada sanad guuridii lixaad ee calanka Beelo Waanjel, kaasayti oo uusan la ku xusay sanad guuridii lixaad ee calanka iyo wayba uusan la ku qabaday beledka Muqdisho. Munaasabada la ku xusay sanad guuridii lixaad ee calanka Beelo Waanjeleed wayba goobroogayay hogaanka midowga dhalinyarada Digil Mirifle oo uusan horkow gudoomiyaha midowga dhalinyarada Digil Mirifle Salmaan Xuseen Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenshii koowaad ee Cumar Faaruuq iyo qaar ka mid ah xubnahan ka sareeya ee ururka midowga dhalinyarada Digil Mirifle. Saasaata wayba munaasabada goobroogayay bulshada qaybasha shil duwan ee Beelo Waanjeleed iyo ka koobanta oo ay ka mid yihiin barbaarta iyo weliba xanraabta dagaalka dhaqanka xanasayti oo goobroogaya iyo saraakiil ee ciidamada Beela iyo markaasayti ka matalayaan ciidamada qaybasha shil duwan. Anku horeyntii qaar ka mid ah madalla dadkii ka hadlaya wayba Yusuwiin iyo bogaadiyena geeko kale walayan ka dhiganta iyo weliba sanad guridan taasayto iyo ka tilmaaminta muhiim waana dhalinyarada intii iska xirinaadaan oo ka shaqeeyaan umuuro hortabyowkan leh ee Beela.
Sanad walba way samaysan karaan maalin ay wada jirkooda iyo aayahooda ay ku wada tashanayaan, maalin sanadla ah oo ayagoo dhan ay wada kulmi karaan oo farxad iyo wada jirka ku wada hadli karaan. Marka maalintaasayto in la samaysto kuma xirna calan in la guntado. Marka Ilaahay idinkiis maalintiinan oo maanta ah waxaan u bixinayaa maalintii midnimada Waanjaleed.
Maysan lahaa owka owkimu owka owki may la raay reer Waanjaleedu eedanaan ka faraxsagna inuuna qayb kunagana dabcan Digil Miriflena narawn qabiil kasta Digil Mirifle kumid eh inay midnimada iyo wadajirka reer Digil Miriflema, reer Koonfur Galbeed iyo Soomaalinimadaba mid kasta doorka kiishay ku qaado.
Digil Mirifle waangal degantaa mise lagu marmaayo geeka maamay roogo Waanjalay waliba sin lahaa guul iyo gobonnimo. Guddoonkii ka shaqeeyeen isuuniyadeeda ka mahadsantiin dhammaantiin.
Dhalinyartu lixsana hawadii dhalinyarada ha dadaalasi, waqtiga biyaasi, dhaqaalaha biyaasi, maskaxda biyaasi nan hambaleeye si isaka lamidana yaan rajaye.
Meelaha tigeeki la roogob hormay anse mayn koyna atigeek way bang maleeyay meel kasii fayle meeli horgi lah maraay inti la roogo taawiye.
Inta badan maaragtay beelaha kale waxay ugu duwan tahay xag dhalinyaro aad bay iskugu xiran yihiin, xag siyaasiyan intaa ku arkay. Marka mar walba waxaan bogaadinayaa midnimada inay adkeeyaan.
Dhalinyaro waqti hore midabada aasiyu waqta geeka tulku rooga bisina ka hor yal aasaasi 2019-kii dhalinyaro walbadan ha qabatay, meelo badan ha martay, ha kuftiyu.
Bari duuro wadagaane badi waanjelelayna una dhan waa jalmihiiniya oo kuna dhan waa jalana shahuurtaan aad kaasante.
Farxadday may qiyaaso kor walbadan xaflad Digil Mirifle so oo kale tiktokerada gobolka Banaadir inta leeri eedeeda laayinka dhawaay oo ku walaanan dagaalamay dhidooday shan shan anka dheed oo ku dhow irtun surnaay intaanin hamiinka ka aargudo so iyo islamida dadan dhawaay.
Anka dambeyntii wayba munaasabada si wadajir ee kadowey gudoomiyaha midowga dhalinyarada Beelo Waanjeleed ee gudoomiye Cali Soomaali iyo gudoomiyaha midowga dhalinyarada Digil Mirifle Salmaan Xuseen Ibraahim.
Koley eediyeedan mahadsantiin dhammaan marti sharafta, dhalinyarada ee quruxda badan meelaan fadhiyaan iyo xinraabta bilaanta iyo guud ahaan guddoomiyaashii oo midibadan taagan ururkan iyonay ooko ookan waaye calankii Beelo Waanjaleed yaa meelan ku xusun. Intina haddina may baa an roognaha sanad guuradii calankaana an roogno inti una ilaalsano.
Shaksiyaa nool waaye inuu codeeyo, codkiisa dhiibto, qof doorto, la doorto waaye. Anaga farxad gaaray noo tahay Digil Mirifle haddii aan nahay intaanoo Waanjeel caawa inay isku timaado waxweynay noo tahay. Runtii beesha Waanjeel waxay ka mid tahay beelaha ugu waaweyn ee Digil Mirifle si gaar ah. Digil Mirifle hadda dhisan aniga guddoomiyaha aan ka ahay awaal badanay ku leeyihiin dhismihii Digil Mirifle, wax badan oo weynay kasoo qayb qaatay.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaaday, Muqdisho.